Shirka toddobaadlaha ah ee Golaha Wasiirada Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta lagu ansixiyey qaraar ku saabsan khataraha amni qaranka oo warbixin guud oo qiimeyn ah ka diyaariyey Xafiiska Amniga Qaranka, iyadoo laga duulayo aragtida cusub ee dowladda Soomaaliya ee ku salaysan amniga qaran si loogu gaashaanto khataraha waaweyn ee halis gelin kara jiritaanka dowladnimada, midnimada dalka iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Ayuu golahu waxa uu soo saaray islamarkaana ansixiyey qaraar ka kooban sideed qodob oo qeexaya khataraha amniga qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaas oo kale ah waxa ay ugu yeeraan argagixisada, aragtida gooni ugoosadka, dowlad nugeylka, xuduudaha beyladaha, faragelinta shisheeye, isbeddelka cimilada, khatarta tiknoolajiyadda, khataraha bulshada. Shirka Golaha Wasiirada uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa warbixin ku saabsan munaasabadaha dabaaldegga maalmaha xurriyadda waxaa loogu dhageystay guddiga qabanqaabada oo soo bandhigay siday u qabsoontay munaasabadii 26-kii Juun iyo u diyaargarowda 1-da Luuliyo. Sidoo kale Golaha Wasiirada ayaa warbixino ku saabsan howlgalladii u dambeeyey ee xasilinta dalka iyo ciribtirka Al-Shabaab waxa ay ka dhageysteen wasaaradaha amniga gudaha iyo gaashaandhigga.
Caafimaadkaaga waa u muhiim inaad hesho dhakhtar khibrad sare leh. Ku soo dhowow Umma Hosbital, bixiyaha daryeel caafimaad oo loo wada dhan yahay. Waxaana kugu diyaara xarunteenna caafimaad dhakhaatiir khibrad sare leh oo heegan u ah ilaalinta caafimaadkaaga goor weliba. Waxaana heegan ku ah dhakhtaradda haweenka oo khibrad sare u leh daaweynta xanuunnada ku dhaca haweenka, dhakhtarka daaweynta iyo qalliimada lafaha oo horay u soo fuliyey kiisas badan oo guulaystay oo isugu jira qalliimo iyo daaweyn. Waa khabiir in badanna ku howlanaa ilaalinta caafimaadka bulshada, horeyna u soo fuliyey qalliimo badan oo guulaystay. Dhakhtarka qalliimada guud iyo laparoscopiga, dhakhtarka cudurrada guud oo kaa daweynayo dhammaan xanuunnada gudaha, lehna khibrad aad u badan, muddo badanna ku howlanaa badbaadinta bulshadiisa. Haddaba iga hoo bishaaradan: maalinta Sabtida iyo maalinta Khamiista la kulanka dhakhaatiirteennu waa bilaash ama lacag la'aan. Ka faa'iidayso fursaddan oo hadda soo booqo khubarradeenna si aad u hesho adeeg caafimaad oo ku raaligeliya. Naga soo wac cinwaanada shaashadda kaaga muuqda.